Waalidiinta ay carruurtoodu kaga maqan yihiin Eritrea ayaa dacwad cabashaa u gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya si uu u furo baadhitaan ku aadan arrintaasi. Qoraalkan cabashada ah ee xeer ilaaliyaha guud ay u gudbiyeen waalidiinta oo nuqul ka mid ahaa uu soo gaadhay telefishinka Badda Cas ayaa eedeynta u weyn ee qaadista carruurtooda dusha ay uga saareen madaxda sare ee wakhtigoodu dhammaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalkuna ay ku saxeexnayeen 12 ka mid ah waalidiinta carruurtooda askarinimada loogu qaaday dalkaasi Eritrea ayaa waxaa lagu sheegay in dhalinyartoodu sifa sharci darra tababar loogu geeyey dalka Eritrea. Nidaamka loo qoray carruurteenna waxa uu ahaa mid baalmarsan nidaamka sharciga ah ee qorista ciidamada dowladda, maadaama uu ahaa mid lagu khiyaamay annaga iyo ubadkeenna, islamarkaana lanoo sheegay in ciidamada loo qaadayo dalka Qatar si loogu soo tababaro ciidan qaran, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Sidoo kale qoraalka dacwad furista ah ee waalidiintu u gudbiyeen ayaa lagu sheegay in carruurtooda ay awoodi waayeen inay si xornimo leh ay ula soo xidhiidhaan kadib markii loo diiday inay wax xidhiidha la yeeshaan waalidiintooda. Intii la soo hadashay mar lama xaqiijin karo xaaladda ay ku sugan yihiin, waxayna la hadleen muddo kooban, iyagoo inoo sheegay in markaas in dhowr bilood ka hor tababarku u dhammaaday ayna sugayaan in dowladdu ay soo qaaday islamarkaana lagu soo celiyo dalkoodii hooyo. Qoraalkan waxaa xeerlalyaha guud looga dalbaday inuu si deg deg ah uga howlgalo sidii ay waalidiinta u heli lahaayeen warbixin dhammaystiran oo ku aadan nolosha ubadkooda dalka iyo xaaladda caafimaad ay hadda ku nool yihiin. Ugu dambeyntii waxa ay waalidiintu ku codsadeen qoraalkaasi in dacwadda lagu ogo cid kasta oo ku lug yeelata dhagridda iyo khiyaanada lagula kacay iyaga oo ubadkooda laguna geeyey dalka aan hore loogu sheegin ee Eritrea. Qoraalkan oo ka soo baxay waalidiintaasi ayaa lagu sheegay in si deg deg ah ay uga codsanayaan laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si caddo ugu bayaamiyaan halka ay ku suman yihiin ubadkoodu iyo inta nool iyo inta dhimatay.